Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Kulmiye. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan waxyar ka saxo fikir aad soo jeedisay ama waxaad tidhi ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxa la yidhaahdo ciidan Somaliland ma jiraan. Goboladaas waqooyi galbeed ee Soomaaliya waa dhulkii Soomaaliya, Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Gobolada waqooyi waxaa la dhihi jiray British Somaliland, kuwa koonfureedna waxaa la dhihi jiray Italian Somaliland. Saa darteed horta waa inaad ogaatiin dadka Soomaaliyeedna la gaarsiiyo ereyga Somaliland waa Soomaali oo dadkii ah iyo land oo dhulka ah, waa luqada Ingiliiska waaye. Macnaha waa maxay? Dad dhulkii ay lahaayeen dadka Soomaalidu waaye. Hadday saas tahay, dalka Soomaaliya guud ahaan degmo kasta iyo tuulo kasta iyo goob kasta oo kamida waa Somaliland. Waa in la ogaado nimankaas jooga Hargeysa ee magacii Somaliland kafaalay ee ayaga dusha saartay waa beentood, waa in laga soo dhigo. Waxaa kaleeto oo kuu soo haray, marka la joogo waqooyi galbeed ee Soomaaliya ama Hargeysa la joogo, waxaa la dhahaa beelaha bariga iyo beesha dhexe iyo beelaha galbeedka. Beelaha galbeedka waxaa loo jeedaa beesha Saylac iyo beesha Boorama. Beelaha barigana waxaa loo jeedaa beesha deegaankeeda xooggeeda uu yahay Laascaanood iyo beesha deegaankeeda xooggeeda uu yahay Baran ama Laasqoray. Waxaa kuu soo hartay beesha dhexe, waa beesha xooggeeda uu degan yahay Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Oodweyne iyo Burco xooggooda uu degan yahay. Saas darteed beesha soo duushay waa beesha dhexe. Beesha dhexena magaca Somaliland inta qaadato iyadu dusha gashato oo magaca dowladnimo qaadato kuma soo duuli karto beelaha kale. Saas darteed waxa ka socda Laascaanood waa dagaal beeleed, beel soo duushay iyo beel lagu soo duulay. Horta marka hore waa in sidaas loo fahmo. Waxaa intaas kuu soo haray eedeynta ay soo jeedisay beesha Hargeysa. Waa ognahay beesha Hargeysa awood aysan lahayn ayay isbiday. Markii awooddii ay isbiday ay shaqayn weysay oo sida iyadu ay u beelaysan tahay beelaha walwadaagga ah, dadka Soomaalidu waa wada beelo, iyaguba waa beelo. Oo waxaan ognahay Hargeysa iyo Burcana beelaa degta, Hargeysana laba beelaa degta. Sida iyagu ay beelo u yihiin ama ayay sida beesha Laascaanoodna beelaha Soomaalida uga tirsantay. Sida iska caadiga oo Soomaali lagu yaqaano, hadday beelu beel kusoo duusho, beesha lagu soo duulay garab iyo gaashaan waxay ka heshaa beelaha ay isqabtirsiimada yihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida sidaan ognahay Soomaali badanaa degan, laakiin beesha soo xigta dowlad deegaanka Soomaalida sida Qabri Dahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo waxaasoo dhan iyo Walwaal, beesha degta iyo beesha degta Laascaanood Soomaali waa isku xisaab, waa isku koota waaye. 4.5-ka marka waxa lagu qaybsanayo hal xabay iskula jiraan. Marka waxaa la rabaa beesha Hargeysa burka ay qaateen boodadada ha yeeshaano, duulaanka gadarada ah ee ay ku soo duuleen ee ay ku dumiyeen magaalada Laascaano, ay ku dumiyeen 70,000 oo dumar iyo caruur ay ku qaxiyeen oo maanta ay geedaha hoos fadhiyaan, isbitaaladii, iskuuladii, hantidii dadku lahay si gaara iyo si guud ay u burburiyeen, 18 maalmood ay hoobiyey iyo madaafiic iyo taangi la dhacayeen. Dadka deegaanku markay waxay kari karaan intay isu kaashadeen iska jebiyeen oo iska saareen, inay beel kale ay eedeeyaan waa u caqli xumo, waana u garasho xumo.
Waa gartay.
Hartay waxaa kuu soo hartay dadka Soomaalida dagaalkaas waa inay u arkaan dagaal duulaan ah oo dulmi xambaarsan.
Laakiin professor,
iyo difaacada nafsi.
Waa gartay.
Reer Laascaanood iyo inta u timid ay ku jiraan difaacada nafsi, xaqayna u leeyihiin in beelaha kale ee golwadaagta la ah ay u gurmadaan oo ay dumarka iyo caruurta la dilayo oo la bixinayo ay ka difaacaan.
Somaliland waxa ay Laascaanood Leedahay waxaa jooga dad qabiil u abaabulan oo doonaya in dhulka Somaliland ay la wareegaan. Waxaa xiisada keenana oo gadaal ka riixaya waa qabaa'ilada qaar oo doonaya in dhulkan ay xoog ku qabsadaan. Waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan Somaliland ayay ahaayeen oo ku heyb ah dadka Laascaanood degan. Sidee u dhigi karnaa beel ayaa kasoo duushay Hargeysa oo kusoo duushay magaalada Laascaanood?
Waa aragtidaas waa aragtida maangaabka loo sheego iyo wax magaratada iyo marin habaabinta. Dhulkaas oo marka hore la dhihi jiray British Somaliland, Ingiriisku ma gumaysan, protectorate u ahay. Markii lagu soo dirayo Soomaaliya 1960kiine waxay yimaadeen ayagoo beelo ah. Beesha bariga waxaa la dhihi jiray, haddaadan adigu aadan la socon, SUP ama Somali United Party, xisbigaasay lahaayeen. Beeshaan dhexe oo hadda soo duulaysa oo shaatiga Somaliland gashatay oo dulmiga iyo kibirka iyo qabka beenta ah dadka guryahooda iyo hantidooda ku baabi'inaysane, waxaa la dhihi jiray SNL ama Somali National League ayaa la dhihi jiray. Saas darteed laba beel, ayagoo laba beelood ah oo beel kasta xisbi ay leedahay ayay Soomaaliya yimaadeen. Fikirka dhahaya Somaliland aan nahay oo dowladaan nahana fikir jira ma aha. Wax la dhaho Somaliland oo weligood dowlad noqda ma jirto. Hadday dowlad noqdeen, aawa dastuurkoodii, aawa calankoodii, aawa lacagtoodii, aawa baarlamaankoodii, aawa national anthemkoodii, aawa ciidankoodii? They never had the state institutions. Weligood dowlad ma noqon. Beela isgarab yaacay oo isdilaya oo geela kala dafayana ahaa jireen. Wax ay dowlad noqdeenna ma jiraan. Laakiin halkan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa jooga dadaan waxna garan, waxna akrin, waxna ogeyn oo loogu sheekaynayo dowladaan nahay, Somalilanaa nala dhahaa. Soomaaliya intay ka intay yaase aqoonsaday, yaa dowlu aqoonsaday, goormay dowlad noqdeen, caalamka intay kaga yaaliin, yaa aqoonsan? Wax la dhaho dowlad ma aha. Ninka la dhaho Muuse Biixi beeshiisa hadduu raba waa hogaami karaa. Meesha la dhaho Oog oo ay ku kala baxaan beesha dhexe iyo beesha bariga waa inuu ku ekaado. Beesha USB degaankeeda haddii uu kusoo duulo, waa nin ka soo duulay degaanka beesha SNL ama waxay dhihi jira mataqaanaa SNM, waxay dhihi jira degaankooda kasoo duulo waaye. SNM na dadka Soomaaliyeed uma dowlay karto, waa og yihiin. Markii SNM ay samaysanayeen, SNM waxaa samaysatay beesha dhexe ayaa samaysatay. Beesha dhexe markay samaysanayeen, kuwaan oo Laascano degan oo USB ah, ayaga miyaa xisbiga SNM la lahay? Lama lahayn. Markay burcadhahayeen dowlad gaar ahanahay, ayaga maa lahay? Lama lahayn. Marka waxa ay kusoo duulayeen waa burcadnimo halkan. Laakiin Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa jooga dad wax magarata ah oon dowlad aqoon, oo waxaa meesha ka dhacay aan aqoon, oon taariikh aan aqoon, oo Muuse Biixi iyo maleeshiyada SNM la socota hadday dhahaan dowlaan nahay, dowladda iska dhahay, war dowlad ma aha. Intay dowlad ka noqdeen?
Waa gartay.
Waa beel.
Waa gartay, laakiin ictiraaf raadis Waxa ay ku doodaysaa Somaliland in loo geystay xasuuq dowladdii Soomaaliya hore u geysatay.
ma aha.
Marka sidaasna ictiraaf ay ku doonayaan.
horta beesha dhexe beesha Dhexe dheh, ayagaa isku yaqaana beesha dhexe ama beesha SNM dheh. So dowlad la dhaho Somaliland ma jirto.
Laakiin magaca ay sheegtaan ugu yeerayna annaga.
Maya, ma ugu yeerayno. Haddii iyagu ay been sheegtaan, beenta maan ansixinaynaa, ma jirto. Waxaan dhehaynaa maamulka SNM aan dhehaynaa oo sida saxda, ama waxaan dhehaynaa beesha dhexe, ama waxaan dhehaynaa maleeshiyaadka kasoo duula Hargeysaan dhehaynaa. Ma dhehayno, mana siinayno sharciya, lamana aqbalayo in loo aqoonsado dowlad dad oo duulaan soo duulay oo beel Soomaaliyeeda oo beel kale kusoo duulay oo magac dawla ku dilaya oo dumarka iyo carruurta guryaha ku duminaya, lama aqbalayo. Shalayto markii nidaamkii militariga Soomaaliya ee keligataliya faasidka ahaa uu Hargeysa uu madaafiicda ku garaacayay, diyaaradahana ku garaacayay, dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh waxay diidanaayeen dadkaas Soomaaliyeed oo meeshaas lagu dhibaataynayo. Muuse Biixi wuxuu kamid ahaa askartii ka gadooday dulmigaas. Maanta asaga Muuse Suudi ayaa, Muuse Biixi ayaa wuxuu samaynayaa dulmiga uu shalay samayn jiray Maxamed Siyaad Barre, oona taliyihiisa ahay oo korneel ka dhigay oo Soviet Union u diray, weliba askartiisuu kamid ahaa jiray.
Ficilkii uu samayn jiray taliyihiisa Maxamed Siyaad Barre ayuuna maanta samaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa inay xaqiiqada ka hadlaan, waana xaqa iyo baatilku ma simana, dulmiga iyo cadliguna ma silmana. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka la socda waa daalimiin, waxay ku soo duuleen beel Soomaaliyeed, waxay dumiyeen propertigii dadka, dadka naftooda iyo maalkoodina waa ku tacadiyeen. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qofkii u kaalmayn kara reer Laascaanood oo ka difaaci kara Muuse Biixi, waa ku soo duulo, dulmiga ugu soo duulee, hadduu joogo Jigjiga, hadduu joogo Gaalkacyo, hadduu joogo Boosaaso, hadduu joogo Beledweyne, hadduu joogo Jowhar, hadduu joogo Baydhabo, hadduu joogo Kismaayo, reer Laascaano waa in la garab istaago lagana difaaco maleeshiyada SNM.
Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa arrinkan inuu sii xumaado maadaama qabaa'ilkii ay isku biratumanayaan, dhinacyaduna ay qaab qabiil u wajaheen xaalka?
Waxaa keenaya ninkii Nebi Maxamed wuxuu dhahay albaadi oo adlam, inay qabiiladu isdilaan oo laysku habar wacdo oo laysdilo waxaa keenay hogaamiye kooxeedka ama hogaamiyaha maleeshiyaadka SNM Muuse Biixiyaa keenay. Asaga iyo inta ku taageersan dulmiga ka dhacay Laascaanood ayaana dusha u ridi doona. Waana in laysugu tago oo la jebiyo, weliba waa in la jebiyo, waa in la jebiyo oo lagu celiyo, oog lagu celiyo, difaaco dumarka iyo carruurta, difaaco dumarka iyo carruurta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.